Howlgal deg degaanu ciidamada faraynaa inay ka jawaabaan sida saacadaha soo socda in jawaab deg dega la helo.
Deegaanka Birta Dheer ayaa waxaa lagu dilay laba qof oo shicib ah, kuwaasi oo ahaa dadka deegaanka ahaana dad reer miyiga. Saacadan oo wakhti dambe ah waxaa ila soo xiriiray taliyaha ciidanka SSB, Cornel Maxamuud Sahal. Ugu horreyn, taliya, soo dhowow.
Aad iyo aad baan usoo dhawaada. Riboodka horena waan idiin siiyey. Taliyaha SSB aan ahado, haddana waxaan taliyihii midaynta labada ciidan G36 iyo SSB, midaynta tolkaas huwan.
Taliya, bal ka waran dhacdada dhiilada le ee aad warkeeda aad rabtid inaad nala wadaagtid, maadaama aad sheegtay in deegaankaasi lagu dilay laba qof, midna dhaawac yahay, midna dhintay. Bal annaga iyo dadweynahana dhegeysan doona oona noo sheeg.
Dad rayidoo xoolahoodii la jooga halkaa lagu dilay, nina la dilay, nina la dhaawacay. Mar kasta oo ay qoladaa Khaatumo sheeganaysa dhibaato iyaga dhexdooda ka jirto, si ay u midoobaan waxay isku dayaan inay dadka rayidka ah ee ay dhibaato gaadhsiiyaan, ma garata?
Waa gartay. Bal xaaladda ka waran ninka la dilay iyo sidoo kale ninka dhintay ee dhaawacmay. Ma ciidan dabley oo hubaysan baa soo weeraray? Say dhacdadu u dhacday?
War ciidan dabley oo gaadiidii wataa soo weeraray, deegaankoodii baa lagu soo weeraray. Weli ma jirto ciidamada SSB iyo G36 deegaan aan degaankooda ahayn oo ay weerareen, ma jirto, adeerow, ma garat?
Maxaa idinka ka qorshaa oo aad tallaabadan kaga jawaabi doontaan?
Tallaabadan waxaanu kaga jawaabaynaa, adeerow, in badan baanu mar allaale marka la arko Somaliland horumarka dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan guulaha uu soo oynayo heer caalami marka la arko iyo marka la arko iyaga dhexdooda xaalad abuur bay sameeyaan, dadka rayidkaa uun bay kusoo, ma garatay, adeerow? Ciidamada waxaa nooga qorshaysan ciidamada SSB iyo G36 saacadaha soo socda tallaabo deg deg ay qaadayaan, waad la maqli doontaa.
Ma colaad baad iclaamiso? Waxaad leedahay falkan lagu dilay labada nin, midna uu ku dhintay, midna ku dhaawacmay, arrin colaadeed bay kaga jawaabayaan ciidanka SSB.
Adeerow, mar kasta oo nabadeyn laga hadlo xaalad abuur bay bilaabaan, dagaal bay soo qaadaan, xawlo badan bay geystaan. In badan baanu nabadda la wado u dul qaadanay, laakiin caawa wax nabada oo jirtaa ma jirto. Dhammaan ciidamada SSB iyo G36 tallaabo deg deg ay qaadayaan saacadaha soo socda, waad la maqli doontaa.
Fariinta ugu dambaysa aad diraysid maxay tahay, taliya?
Howlgal deg degaanu ciidamada faraynaa inay ka jawaabaan sida saacadaha soo socda in jawaab deg dega la helo.
Daawadayaalkaas waxa uu ahaa taliyaha ciidanka SSB, Cornel Maxamuud Sahal, oo si adag uga hadlay dabley caawo deegaanka Birta Dheer ku dilay laba qof oo reer miyiga, kuwaasi oo ku sugan guryahooda.